Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo dhoweeyey heshiiskii dhex maray dowladda iyo Midowda Musharaxiinta oo xalay si wadajir ah usoo saaray warmurtiyeeda. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, dadaalkii uu ku bixiyey heshiiskii sida wadajirka ah iyo guud ahaan maareynta arrimaha doorashooyinka iyo sida ay uga go-an tahay in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir doorka wax ku oolka ah oo ay ku bixiyeen kamiri dhalinta waanwaantan. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida si looga hortago in dhibaatooyin ay ka dhacaan dalka. Ismaaciil Aadan Bariis, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.